Soo xidhay nimada wariyaasha ah ee saxaafadda madaxa bannaan ka howlgala ee sida yacni kibirkaa lagu soo xidhay iyagoo halkaa shaqadoodii waajibaadkoodii shaqo gudanaya. Waxay xidhan yihiin maanta waxaa laga joogaa 7 cisho. 7-daa cisho waxaa loo diiday oo si gaar ah noo cambaaraynana in cidi booqato eheladoodii, asxaabtoodii iyo dadkii soo booqanayay iyo kuwii wax u keenayayba waa laga joojiyey, sida ay maadhars yihiin oo ay dil galeen. Taasina waa midna damqaysa haddanu saxaafadda madaxa bannaan nahay, waananu cambaaraynaynaa. Qaar ka mida wariyaasha xidhan way xanuunsanayaan oo xanuuno kala duwan bay leeyihiin, kuwaasoo u baahan xaalad deg dega iyo dhakhaatiir soo eegta, taana waa la diiday. Waxaanu leenahay si deg deg ah loogu soo celiyo xorriyaddoodii ama ha loo ogolaado ciddii booqanaysay iyo ciddii daweynaysay iyo ciddii wax u qabanaysayba. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa xadhigga waxshinimada ah ee lagula kacay saxaafadda madaxa bannaan. Waanad mahadsantihiin.